Kusoo dhawaada Tanaad College oo ah machad laga barto cilmiga ICT-ga iyo short courseska. Magacaygu waa Jamaal Qalinle. Maanta muuqaalka yara kooban ee aynu ka hadlaynayo waxa weeye si guud Wordka marka la joogo waxaa jira wax loo yaqaano text cases iyo xaaladaha qoraalku maro. Text casesku wax kale maaha, waa leveliska kala duwan ee qoraalku marayo. Oo tusaale haddaynu haysano qoraal wada waaweyn inaynu yaryar u bedeli karno. Oo text casesku wax kale maaha, waa wax la taxalluqa waxa loo yaqaano writingka iyo hababka kala duwan ee writingka loo qoro, gaar ahaan xeeladaha qoraalku maro. Haddaynu si kale u dhigno, qoraalkan aynu haysanaa intaa yaroo keliyaynu haysanaa, guud ahaanteed sibay u qoran tahay. Haddaba haddaynu casekeeda bedelayno ama aynu wax ka bedelayno, halkan aynu imanaynaa inagoo joogna groupka loo yaqaano homeka, tabka loo yaqaano homeka. Si guudna haddaan kuu yar sheego wax la dhaho Wordka wuxuu samaysan yahay tabs oo file tab, home tab, insert tab, tabs baa kuwa la dhahaa. Tab gudihii markaad ku jirto, tusaale iminka waxaan joogaa home. Home tab markaan joogo wuxuu kasii kooban yahay group, oo groupka ugu horeeya clipboard baa la dhahaa. Groupka inuu dhamaadayna waxaad ku garanaysaa group line separator, lineka yaroo la dhaho. Groupka labaad waa kan, magaciisana maxaa la odhanayaa? Font. Groupka saddexaad waa kan, paragraph baa la odhani. Halkay ku kala qaybsameen wataa waa lineka. Intaa markaan ka imaado aan usoo noqdo casharkeena iyo text caseska. Text caseska markaynu caseka bedelayno ama wax ka bedelayno waxa loo yaqaano qoraal, marka koowaad waxaa shardi ah inaad saa highlight u saarto. Highlightkii markaynu saa u saarno, halkan aan imanaynaa, labada ee dul saaran waa change case, waa caseka fartaasi ku sugan tahay ama xaaladaas bedel. Halkaa haddaynu soo furno, shan case baa ku jira. Sentence case haddaynu doorano, waka waase markii hore inoo ahayd, oo waxa weeye marka xarafka ugu horeeya iyo weyne ee sentencekaas. Oo sentence maxaa la dhahaa? Waxa weeye halkaas ka bilowdo ilaa full stopka, intaas ayaa ah sentence. Waxa weeye halkaa imika video feeda saa weyn. Markaynu halkaan nimaadno, qoraal hadduu inooga dambeyn lahaa, W-dana ku xigtay way weynaan lahayd full stopka dabadii. Marka waxa weeye halka ugu horeysa xarafka ugu horeeya weyne, joogsi markaad tagto full stop dabadii xarafka weyne sidaa ku wad. Oo haddaynu qoraalkeenan hooseynu intaan kasoo goosanay u nimaadno, ereygaasi waa weyn yahay, bal saa usoo soco. Halkaa markaad pointigaa joogto, wixii ka dambeeya waa xaraf weyn ilaa pointiga kale dabadii. Markaa sentence case wax kale maaha, waa xarafka ugu horeeya weyne. Writingkii qofka soo qaatayna wuu fahmayaa, sidoo kale wuu fahmayaa qofka soo qaatay basic writingkii heerka koobaad ama caseka koobaad wakaas. Haddaynu kusoo noqonno text caseska, inagoo markasta labada ee isdul saaran imanayna, waynu soo furaynaa. Lower case waxay talow waxa weeye guud ahaan qoraalkan aad haysato waxaad ka dhigtaa far yaryar. Intana iska masaxo si aynu inta hoose ugu aragno. Qoraalkan aynu haysanaa xaraf kasta oo weyn meesha waa laga saaraya. Halkaasaynu soo furaynaa, waxaynu ka dhigaynaa lower case dhammaantood. Wataas waa la yaryaraynaya. Haddaad eegto meelaha qaarkood error oo kale casaankaas u yargelinayaa. Halka haddaad eegto xaraf kasta waa yaryahay, oo waxaa laga yaabaa in lagu yiri qoraal ii qor waraaqo kale, waraaqdii aad ku wada qortay far yaryar. Fartii yaryareed markaad saa ku wada qortay waad ilowday wixii la odhan jiray sentence casekii ama kumay doornay waxa loo yaqaano sentence case. Lower case bay wada ahayd oo xaraf kasta wuu yaraa. Saa intaad hadh u saarto, halkan soo fur oo sentence case un dooro. Wataas oo qoraalkaagii si caadi u soo baxaya. Bal caseka saddexaad waxaynu eegaynaa inagoo sentence case ka haysanaa, aynu soo furno. Iminka waxaynu aragnay kow sentence case. Sentence case waa isla garanay inuu yahay xarafka ugu horreeya hala weyneeyo, joogsi kasta full stop dabadeed kastana hala weyneeyey. Lower casena waa guud ahaan wax alla waxaad haysato yar yar ka dhig. Bal upper case baan hal mar ku dhufanaya. Waxa weeye upper case guud ahaan xarfahoo dhan waa weyneysii. Hal mar baynu click siinay, waad arkaysaa hal xarafoo yari kuma jiro guud ahaan wadkaa. Oo haddaad iminka tusaale markii hore waxaynu nidhi waraaqadada yar yar ku qorto, sentence case u bedel. Saanoo kale aad ku qorto, caps lockga furnaa, saa intaad u dooratay ayaad halkan kusoo noqonaysaa. Oo haddaad lagu yidhi sentence case ka dhigna, sideed baad ugu celin. Haddii lagu lower casena saasaad ugu celin, haddii kale sentence case baad ku celin. Waxaan u malaynayaa hadda inaad si fiican iila fahantay waxa loo yaqaano caseska iyo xeeladaha qoraalku maro. Halkan haddaan soo furo, saddexda ugu muhiimsan waa saddexdan. Waxa weeye sentence case oo mar kasta la isticmaalo si caadiya, lower case oo markii loo baahdo xarfaha in la yaryareeyo guud ahaan la isticmaalo, iyo upper case oo marmarka qaar xarfaha lagu waaweyneysiiyo. Saddexdaas ugu isticmaal badan. Halkanna wuxuu ku leeyahay capitalize each word, oo intaynaan ku dhufan haddaynu halkan eegno, when W-da weyn, U-dana hala weyneeyo. Halkan U-da clickda, C-da hala weyneeyo, onlineka O-da hala weyneeyo. Kolley wax saas meelo badan loogama isticmaalo, bal aynu ku dhufano. Haa, wataas saasaa laga dhigayaa. Saa usoo fur. Haddaad saa adigu wax ku qortay markii hore, dee halkan soo fur oo sentence case ku cesho. Bal toggle casekaan aynu eegno. Haddaynu kasii eegno halkaa qoraalku suu qoran yahay, waxay ka dhigan tahay xarafka koowaad baa la yareynaya, inta kaloo dhanna waa la waaweyneysiinaya. Oo markaad iminka W-da joogto, when W-da yar, U-da yar, click C-da saa yar, saas oo kale. Kolley meel laga isticmaalo ma garanayo, oo kaa guud ahaan wixiiba casaan buu gelinaya. Adigu haddaad garanayso meel laga isticmaalo, dee fadlan isticmaal.
Halkaas saasaan odhanaynaa, waa iska dooranaynaa. Sida caadiga waxaynu kusoo ceshaynaa sentence case oo inta ugu badan la isticmaalo. Intaasaan ku joojinayaa. Fadlan channelkeena haddaad ku cusub tahayna subscribe inoo saar, muuqaalkana like inoo saar, haddaad ka daawanayso Facebook iyo haddaad ka daawanayso waxa loo yaqaano YouTube. Aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.